Waxaan aad iyo aad u salaamaya madaxda, hadday tahay gobol, degmo, madaxda xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol. Waxaan iyagana aad u salaamayaan, usoo dhaweynaya salaadiinta iyo cuqaasha intii halkan ka hadashay, inta fadhida een jaanis u helin inay hadlaan, hablaha quruxda badan iyo dhallinyarada horteeda soo fadhida, miidiyaha gobolka Togdheer. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Soo dhoweynna waan maadaama ay madaxii ugu sarreeyay gobolka Cabdisalaan iyo bahdiisa iyo hablii halkan ka hadlayba, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa xisbi aan la kala lahayn. Xisbiga Kulmiye 70 qodob buu ka kooban yahay xeerkiisu. Qodobada ugu badan waxay ka hadlaan cadaalad, justice, equal opportunity. Haddaad shalay ahayd iyo haddaad maanta ahayd, xuquuq siman baad ku leedahay. Marka laguma dhex qaloodo. Sidaa la sheegay, waxaan filayaa inaad noqotaan qof walba waxaa lagula xisaabtamaa wixii uu ka tabcado gudihiisa. Haddaad active tahay oo inan ama inan shaqaynaya aad tahay, waad ka dhex muuqanaysaa. Markaynu ka hadlayno xisbiyada, hadday tahay Kulmiye, hadday Wadani iyo UCID, waxaa la iibiyaa xisbiga Kulmiye keliya waa inuu xisbigu horta u yeedhaa dadka. Xisbigu inuu dadka u yeedho weeye. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa mabaadiida uu xambaarsan yahay buu ugu yeedhaya. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaamiye ka ah rugcadaa siyaasadeed oo ku suntan taariikhda Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqdo, Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynehena hadda haya. Keliya anuu example baan idin siinaya. Examplekaan idin siinaya waxa weeye waa wixii aad ku raaci laydeen ama waxaad ku dooran laydeen. Kow, Kulmiye muddadii 6da sannadeed uu hayay muxuu ku soo biiriyey qaranka? Muxuu keenay? Kow, tallaabadii ugu horraysay ballanqaadkooda waxaa ka mid ahaa inuu mushaharka shaqaalaha Somaliland labanlaabo. Way dhacday. Laba, wuxuu ku ballan qaaday in uu ciidamada qaranka darajada garbaha ka saaran maanta ee quruxda badan leh inuu ku ballan qaado. Saddex madaxweyne oo ka horreeyaa ka baqday, way fushay. Afar, wuxuu ku ballan qaaday inuu miisaaniyadda qaranka toban laabo. Waxay ugu yimaadeen 48 milyan baa xukuumaddii Udub kaga tagtay. Cawil waa jooga, waa xay oo wasiirkii maaliyadda. Maantana waxay maraysaa 250 milyan ee miisaaniyaddeena maraysaa. Way toban laabantay. Waxaa ka war haysaan meelaha qaar aan dowladaha waaweyn iyo caalamku ku dhicin, waddo 300 oo kilomitira Ingiriis baa ka baqday oo cid waliba dib bay isaga taagtay, waddada Ceergaabo. Madaxweynahan iyo xukuumaddan waxay ku dhiiratay inay dhisaan waddada Ceergaabo. Guulaha ugu waaweyn aynu ku majiiran karno waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye madaxweynaheenna waxaa kow ka ah asxaabta siyaasiga ama ururadii siyaasiga ahayd. Madaxweyne 6 bilood aan dhammaysan wuxuu ku dhiiraday inuu xisbigiisii Kulmiye intuu dhulka dhigo inuu ka dhigo urur, isla markaana asxaabtii ururadii siyaasiga ahayd la furo. Nin Afrikaana oo intaa halgan u soo galay oo aan teeramkiisii ugu horraysay dhammaysan inuu haddana yidhaahdo urur baan ka dhigaya, waxaan la tartamaya asxaabta kale, waa arrin adag weeye. Way dhacday in ururadii siyaasiga ahayd la furo 2012-kii, waa ka warhayseen. Kulmiyana wuxuu ka mid ahaa xisbigii soo baxay, kow ka noqday. Haddaynu isnidhaa caawa kow iyo laba u tiriya waxaynu ummadda ka iibin karno, tiro kuma soo koobi karno. Hadday tahay hay-adaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan shan bay ahaan jireen, dhowr iyo toban bay maanta marayaan. Waa ka war haysaan. Waxaad ka war haysaan dhismayaasha iyo saraha quruxda badan lee dowladdeena maanta ku jirto. Maanta guri kira ah oo dowladdeenaasi ku jirto ay ku jirtaa ma jiro. Gobol iyo degmaba waxa ay leeyihin waa hanti ay leeyihin. Marka markaad aragto xisbigu ma baqdo, hadday tahay Westernka, qolooyinka galbeedka, iyo hadday tahay qolooyinka Eshiyaanka. Hadduu xisbigu hayo wuxuu iibin karo, marnaba kama galo humaag. Yani hiisigiisa fog waxaan qabaa oo aynu wada garanaynaa inay guushiisa 6 bilood inooga hadheen.
Octoobar marka laga reebo 5 bilood baa hadhay. Shantaa bilood baynu guddiga dhiisha isaga dhigaynaa. Halkaa bannaankay taalla bahasha, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.